Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Mama Soomaali, ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtiin. Arrinka aan ka hadlayno maanta toole waa aan right now idinkala hadlayo waa arrin serious. Arday jaamacad dhiganaysa ayaa dalka Maraykanka iga soo wacay saakay toole mardhow. Waxay ii sheegeen in caruur badan oo Soomaaliya oo guryaha dhib ku haysto, qaarna diintii ay ka baxeen, qaarna ay hadda inay ka baxaan u jeedaan, arrin soo kordhaysana ay tahay. Maxay ahaytoy, Jarmalkana arrin noocaasa dhalinyaro isku xiran ay ka dhacayso oo laiga soo sheegay caruur badan oo Soomaaliyu inay diinta ka baxayso, kuwo kalena dhib guryaha ka haysta daraaddood ay hadda jidkii kusii jiraan ay ka baxayaan. Ardaydaas waxay ii sheegeen arday ayaga wax la dhiganaysa iyo kuwo kaleetaba in ay dhib aada dhib aada dhib aada ay ku jiraan, in badana dhib ka qabsaday daraaddeed ay guryuhu uga baxeen. Caruurta waa ilmaha 13, 14, 15 ilaa 20. Ardayda ilmaha high schoolka dhiganaya ama junior highga dhiganaya, caruurta waxay ii sheegeen ilmihii gurigii hadal xunin laga leeyahay, iskuulkii iyo macallimiintiina hadal wanaagsan ay leeyihiin. Caruurtaa waxay sheegeen guryihii inaanay ilmuhu inta badan qada ka qaadanaynin, oo high school cunugu markuu qaado lacag maan siina annagama cunto nooma qaataan. Halkan Canada joogno ilmuhu high school markuu gaado cunto guri kama qaato, especially wiilasha. Waxa ay sheegeen ilmihii iskuulkii qada la-aan inay tagayaan, iyagoo quraacan inay guryihii ka tagayaan, dharka ilmaha saaxiibadood qabaan inaanay qabin, guryihii in lagu caayayo, in lagu aflagaadaynayo. Caruur Jarmalka ka soo hadlaysaa waxay ii sheegaysaa in dadku eheliyadooda oo ay caruurtii ku leeyihiin waa fat baatiin, waa cayilantiin, inay ku leeyihiin wiil iyo gabarba caruurtoodii, oo caruurtii arrinka ayaguna aad ay dhib ku hayso iyo niyad jab iyo dhibaato. Maraykanka iyo dalka Canada intaba arrintaa way ka jirtaa bay dheheen ardayda jaamacadda dhiganaysaa. Ee maama Soomaaliya, dadka waalidiinta Soomaaliyeed la hadal oo u sheeg arrinkaas. Caruur badan ayaa diinta ka baxday, kuwa kalena waa ku daba jiraan. Arrinkaasna waxa koos garaynayo dhibka guryaha ka jiro. Waxaa u badan baa la yidhi arrinkaas caruurta aan waalidkii dhalay la socon, hooyadood la socon, aabbaha uu haysto, ayayda la yimid, eedada la yimid, habaryarta la yimid, adeerka la yimid, ayayda aabbaha dhashay la yimid, maxay ahaytoy, dadka qaraabada caruurta la timid iyo kuwa hooyada, maxay ahaytoy, khayri mas-uulka ah oo shilinka ilmaha ayuutada ku galaysa oo aan fiirinaynin baahidooda oo caruurta shilinka u quuraynin ay haysato. Haddaba arrinku hadday soo gaartay, aadamba halka naga gaabi, hadduu soo gaartay arrinku diintii Islaamka, waa wax aad u adag Soomaaliyeed. Qof walba oo ilmo gurigiisa dhib uu u geystay uu diinta uga baxo, aad baad Ilaahay agtiisa dhibka ugu yaallaa. Soomaaliya meeshaanu ma ahan qurbuhu. Soomaaliya iyo waddamada muslimka ah bay-adda islaamka ah ilmaha soo celin jirtay. Bay-adda islaam ma ahan. Gaaladiina ilmihii af macaan bay kula hadlayaan, sweetheart bay leeyihiin, honey bay leeyihiin, waad qurux badan tahay, you're beautiful bay leeyihiin, you're handsome bay leeyihiin. Qofku way ammaanayaan, waanay u naxariisanayaan. Hooyooyinkii Soomaaliyeed, especially kuwa carruurta aanay dhalin guryahooda ku hayow, dhib badan baa laydinka soo sheegay. Group of arday jaamacad dhiganayso ayaa ka soo hadashay dalka Maraykanka, igala soo hadashay. Waxa weeyaan, waa wallaahi waa bilaahi inaanan been sheegaysaa kay soo waceen. Ilmo badan baa diintii ka baxay, kuwii kalena waa ku daba jiraan, kuwo badan oo kalena waa ku daba jiraan.
Arrinkaana waxaa koos garaynaya ilmaha gaajada junior highga ku aadaya iskuulka, high schoolka gaajada ku aadayo. Carruurtu subixii ma quraacdaan. High school markay gaaraan iyo junior high, gurigaygaanba kama quraacdaan, ma ogola. Ilmaha pocket money $10-ka in la siiyay ku qadeeyaan. Carruurtii waxaa la yidhi dhar wanaagsan ma xirno, oo waxa qayrkood iskuul xiran yahay ma xirna, kabaha qayrkood xiran yahay ma xirna, pocket money ma haystaan, hadal wanaagsanna lama oranayo, especially ilmaha aan la imaanin waalidkii dhalay, especially hooyooyinka, hooyadii dhashay iyo hooyooyinka qaarkood aan khayru mas-uulaba, ayeeyo, habaryar, eedo, adeer, xaas aabba qabo, gedi waa la complain gareeyey. Arday dhan oo group jaamacad dhiganaysaa ka soo sheegtay in caruurtii diinta ka baxday, dhibka guryaha Soomaaliyeed ku haysto. Mid cunugu dhalay haya iyo midaan haynin, dhibkuba ha u badnaado ilmaha dadkii dhalay aan la joogine. Soomaaliyey, Maraykan iyo Kanada iyo Yurub, war ilmaha cayda ka daaya, war ilmaha dilka ka daaya, war ilmaha dowladdu lacagtay idinku siinayso gaajada uga dhowra, war ilmaha shilinka geliya. Carruurtii sidii canabay wada hadlayaan, kuwii waaweynaa hadlayaan. Carruurtii haddaad guryaha ku dhibtiin, meelaan lagu dhibayn bay heleen. Haddaad caayayseen, dadaan caaynayn oo diin kala gelinayaa diyaaru ah. Haddaadan adigu wax u quuraynin, dad wax u quurayaa diyaaru ah. Ma garatay? Dowladaha adiga ku keenay oo masruufayaa diyaaru ah, oo aan ahayn Muslim, oo inay diintooda geliyaan diyaar u ah, oo macaan iyo soo jiidasho dhaqaale iyo af iyo gacanbaa ku samaynaya. Kaniisadu intaasoo bilyan dollar bay ku bixiyaan dalka gudihiisa iyo dibadiisaba inay dadku diintooda qaataan. Dhibkaasaa jiro. Ardaydaha waxay igula taliyeen meel kasta oo community Soomaali degantahay safe haven home ama guri safe u ah carruurta oo waalid joogo, oo ilmaha Soomaalidu guriga markuu ku dhibtooda uu tegi karo oo uu dhibkiisa kaga hadli karo in la sameeyo ayay ka hadleen. Waxay ilmahaasu kaloo ii sheegeen ilmihii barna alcohol, alcohol markuu dhibkii guryuhu ka batay, alcohol iyo daraago inay wakhtigii isku mootinayaan ay ku leexdeen, oo cunugii Soomaali u akhlaaq badnaa wacayda iyo liidka iyo dhibka guriga ka haysto iyo 120-ka magac oo loo bixinayo, dibira weyn iyo maxay ahay tahay, addoonu eke iyo fool xume iyo ilka dheere iyo maxay ahay tahay, Cali Doqon iyo Caasho Fuucan, wixii magaca loo bixinayay sidaydii oo kaleete. Carruurtii dadaan dhahayna "Sweetheart, you're so beautiful, you're so handsome, honey, are you hungry? Let's go" dhahayay heleen. Ma garat? Oon caayaynin, oon dhulka dhigaynin, oon wax u dhimaynin ayay ilmihii heleen. Haddaba waxaan idin sheegayaa, arrinkaan idinkala hadlayaa, in badanoo idinka midana waad aragteen, intiina kalena haddaad arki doontiin. Iyadoon cidna ilma idinka gaalaynayn baan ilmaa nalaga gaalaynaya aad dhihi jirteene, maanta waa shidan tahay. Maraykan, Canada, Jarmal, intaaba dhibkaasi waa ka jiraa. Ooy, naagta ayuutada aruurinayso Africa ku dhisaysoy, carruurtaadii baa North America iyo Yurub ku baaba'day. Ma garatay? Gurigaad Soomaaliya ka dhisayso dani waxaa muhiimkaaga ah ilmahaagu inuu high schoolka inta kuu dhammaysto uuna gaajo guriga ugu cararin oona kaaga gaaloobin ama alcohol kaa aadin. Joojiya ayuutooyinka iyo baktiga iyo belada aad wadiin. Ayuutadu waa fiican tahay haddaad awoodid oo ninku kuu shaqaynayo, laakiin single mom maskiina oo wax dowladu siisa ku nool, ilmaha waxaa lagugu siiyaa adayna kugu filnayn haddaadan shaqaysan oo aan ninku kuu shaqayn. Ilmuhu markuu gaajoodo meel kale cunto ka raadsan, markaadan dhar u gadan meel kaleu dhar ka raadsan, markaadan guriga hadal macaan dhihi oodan u naxariisan meel kaleu hadal wanaagsan iyo naxariisba ka raadsan. Ma garat? Soomaaliyey, Soomaaliya ma carruur badan baa diinta ka baxayso. Community isku taga, meel walba oo degan tihiin, ilmaha guryo u sameeya ay Soomaaliya oo muslina oo lagu soo dhoweeyo oo loogu naxariisto. Ilmuhu intayna diinta ka bixin oo ayna qamrada iyo daraagada gelin. Dariskow, cunugan waalidkiis la socon oo la dhibayo waad aragtiini. Waalidka dhibaya la hadla. Hadduu idinka diidana ka soo kaxeeya idinku intay gaaladu qaadan lahayd. Hadduu diida inaad ka qaadiinna u fakayd u noqda, dowladda u sheega, aan ha laga bixiyo dhibka ilmahe. Laakiin la qayli, waxa qaylinaya waa arday jaamacado dhammaynaya oo jaamacado dhiganaya oo dhibkay ku soo koreen ka hadlaya. Ilaan hadda dadkiiba afkii wada furtay oo dhibkii waalidku ku hayay ka sheegtay. Soomaali, arrinkaasaa jira. Carruurtii qorbaa Maraykan iyo Canada iyo la keenay meesha la yidhaahdo Jarmalka. Waa Jarmalka meesha kale oo ay lagala hadlay. Kollay in badan oo kale qurbuuna waa la mid tahay Australia iyo inta ka dhexle, meel kastoo Soomaaliya u qaxday. Carruurtii naxariis guryihii markay ka waayeen iyo waalidiintii iyo hadal naxariis leh iyo gaajo iyo afxumo marka laysugu daray, gaaladii bay naxariis ka raadiyeen, diintii bay ka baxeen oo Kristan bay noqdeen. Qaar Ilaahay baan aaminsanayn waa la sheegayey. Alkolo yay u leexdeenay naf ka raadiyeen. Qaar badan xataa waxay ugu tiri, xataa hooyooyinka Soomaalida inaan la hadlo ma jecli bay tiri. Wixii soo koriyay oo idhabay baan ku nac, ayagii oo kale aan u wada malaynayaa. May maqlaysiin gabdhaha yaryar oo ayagoon waxay samaynayaa jirin laleeyahay kanaa tago, kaasaa tago, waa lagu yeelay oo waa lagu yiri. Ilmaha guriga jooga oo kuwaa dhashay iyo kan kula joogo, ama walaalkaa dhalay ama walaashaa dhashay ama wiilkaagu dhalay, aad kala saaraysid. Ha, ceeb baa dhacday, ceeb, ceeb. Ilmaha naagtii dhashay ay leedahay, naayaa, naa feera weynida, naa hilibkay kaa batay, waryaa maxaad la futa weyntahay sidii naag garooba, waryaa balaaya kula ficunaytay, firiijkaad ebar ka dhigtay, saad saa isugulaad, waraad waad faad baa ta iska kala yareen. Faad ilaa maalintaan dhasho Soomaaliya gaajo aan joogay baan faadaha. Wax lagu noqda halkan keliya maahan. Fiiriya Soomaaliya, meeqa qof cayilan iyo qof calool weyn joogta. Ilaahay baa dadka kala u kala sameeya siduu u kala abuuray. Soomaali, barriintaad ooyi lahayd, ooyi lahayd ood miidiyaa ka ooyi lahaydeen, alkola daraag in la gadaa ku jirta, daraagay gadeen la dhihi lahaa. Carruurta ha loo yeero, carruurta ha loo naxariisto, carruurta community ha loo furo. Community ilmuhu markuu waalidka ku dhibtooda uu aadi karo ha loo furo, uu at least dhibkiisa uu ka hadli karo, la dhegaysto. Allaan idinku dhaartay, carruurtii all over the world, ilaa Africa, ilaa North America oo dhan, ilaa meel walbay igala hadlaysaa oy dhibkoodii ka hadlaysaa. Waayo waxay arkeen qof Soomaaliya oo weyn oo dhib baa igu dhacaya, waalid baan dhib ka sheeganaya iyo family baan dhib ka sheeganaya ka hadlaya. Ma garad oonan cayaalo suuq ahayne, Islaam oo dharkiisa xiran. War carruurtii qaylisay, carruurta diinta ayaan laga saarin, carruurta alcohol ayaan loo dirin. Banaanka belo gaalnimo iyo alcohol iyo daraag baa yaal. War carruurta ha loo samro, war carruurta ha loo naxariisto. War qofkii cunuguna dhalan hayow, shalaan ka hadlayaye, iska ilaaliya ilmaha. Hooyadii mana qancin kartid, mana noqon kartide, iska ilaaliya. Asagaa cugdadaysan oole qof walba hooyadiisu haystaaye, maxaan hooyadaygiila joogin? Asagaa leh. Carruurta nimanka ama ha dhaleen ama ha idin qabaane, teenager markay noqdaan xumaantooda keliya farta idinku fiiqaya oo ilmihiina guriga inay ka saaraan rabaan, ayagaa waaweyne, iska saara carruurta, guryaha u daaya. Ilmuhu guriga hadday nabadgelyo ka waayaan, dad nabadgelyo siinayaa u diyaara. Hadday cunto ka waayaanna, dad baa diyaar u ah. Hadday hadal macaan guryaha ka waayaanna, dad baa u diyaara. Naxariis iyo hooyanimo hadday guryaha ka waayaan iyo ehelnimona, Community kale oo dhan baa diyaaro oo saa soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow leh. Wixii tacab khasaarhayaana waa adiga. Dambiga ka yimaado ilmo aad dhashay ama aad korisood waddanka keentayna, maalinta yoolabal qiyaamo adaa Ilaahay kaala dhiilgaraynaya. War dhibaad geysateen, carruurtiinu yay ku gaaloobin, carruurtu yay daraaga ku gelin. War carruurta ha loo duceeyo oo ha loo la baryo oo ha loo nasteexeeyo oo hadal wanaagsan ha la dhaho. Soomaalaay, ninkii North America iyo Yurub iyo Australia dhulka loo soo qaxay ilma ku karsanayo, anigu waan idinla hadlay. Haddii laydinlala hadli lahaa, cunugu ilaa 10 ilaa 20, 10-kaa sano ha loo samro, ha loo dulqaato, ha loo nasteexeeyo, hadal macaan, qowl macaan, gacan macaan. Hal adaa waalidee u samir. Teenager ma dhib yara, ama dhal ama ha dhalin, waa dhib badan yahay, waa wax madax adagoo maskaxdooda isbedelayso. Adaa weyn. Annaga hadda Tim Hortons waa Canada, ma garat? Marka caruurta bannaankaa loo taagan yahay, oo hadhow intaa TV-ga ka dhiilay waxay isku dilayaanoo bannaanka geynaya, waa dhib guriga jiro. Silaca jiro waa dhib guriga jiro. Waxay gaalnimada geynaya waa dhib guriga jiro. Anigaygan idinla hadlayo, hal mid oo 16 gaari ugu gad, kan yeel, kaa yeel, waan isfahmi weyne. Anna weligay cunugaan de cunugaygii andhalayoon ka tegay baan ogaa. Asagina waa wareero, waa qof cuqdad iyo dhib iyo silic iyo rafaad ka soo daalay. Ninkaa yaa iga dhex galay daraago RCMP-ga inta usoo qabtaa ku yidhi waa iga waashay, iisoo qabta halkan ii geliyey, ma garat? 4 sano iyo something wiilkaygii waa drug free, alcohol free, qamro free, thank you hooyu dhaha. Marka 4-tii bilood horena ilama hadlina, wuxuu lahaa habartan rude-ka ah, ma garatay? Maantana hooyo thank you very much buu dhahaa. Intuu asagu aan meesha iigu jiray 150 qof, cunug wiil oo habar walba lacagta ii kaantare danteeda raacatoyna taab gelinaysa sheekadeeda ka wadatay ayaa maanta qamri ku jira iyo kuwa qadaro ku dhacday. Marka anigu idin la hadlay, hadduu hadal wax idiin taray, carruurtiinu diintayay ka bixin, daraaganaya idinka gelin. Intaad afkiinaan dhibka geysanayo iyo shilin dir intaad leedihin kuwiinu silica badanayo, lacagta ilmaha ka qalaasane ka qaalisane, ilmaha la geliyo shilinka, ilmahana af wanaagsan la dhaho. Afkiinan, afkani waa kii Soomaaliyana rogay, halkaana caruurtiiyo reeri buu rogayahay. Wasalaamu calaykum